Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Galab wanaagsan saaxiibayaal, jimco wanaagsan, mar labaad soo dhawaada. Bisha Abriil maanta waa 10. Insha Allah muuqaalka waxaan rabnaa ku eegno maxay tahay sababta coinka Pentasora ama Tau pricekiisa si dhaqsaa hoos u riday. Dad badan waxay isweydiinayaan ama qaadan laayihiin coinkii Pentasora ayaa wuxuu burburay xaddi aad u fara badan 20 saac, 24 saac gudahood. Marka maxay tahay sababtu? Waxaan rabnaa marka muuqaalka inaan ku eegno waxyaabaha sababay coinkan hoos u dhaca degdega ah ee ku yimid. Marka intaana bilaabin, haddii aad channelka ku cusub tahay, fadlan ugu soo biro, subscribe noo saar, muuqaalka haddaa ka heshay like noo saar, faallo hoos noogu reeb ama faafiya. Aad baad umahadsantid. Haddaan ku bilowno marka waxyaabaha marka hore aan fiirino fundamentaliska ah ee coinka sababta ugu weyn ku leh maanta burburkiisa. Saad la socotiin, coinka Pentasora si aan caadi ahayn buu u burburay. Markaa eegtaad suuqa, burbur aan caadi ahayn baa ku yimi. 24 saac ugu dambeeyay wuxuu burburay 18%. Coinka wuxuu kasoo dhacay $340, haddana wuxuu sii socdaa $260 buu sii socdaa si aan caadi. Coinka waxaa la filaya inuu hoos socdo ee kor u socdo, haddana waxaa ka muuqata inuu coinka hoos u socdo, aad u daadanayo. Sababta marka maxay tahay? Sababta ugu weyn horta waxyaaba fundamental ah ama coinka qiimihiisa saameeya ayaa dhacay. Waxaa ugu horeysa kambaniga la Confident AI ayaa waxaa isaga baxday Pentasora, heshiiska kula jirtay ka baxday. Waxaad ogtihiin coinkan Pentasora muddooyinka dambe aad u dhaqaaq fiican buu sameeyey, waxaana sababayay kadib markii shirkadaha ku xiran coinkan ay aad coinka u wadeen qiimihiisa. Marka waxaa timi in coinkan Confident AI oo leh ilaa saddex AI ama saddex network oo hoos taga Pentasora ama Tau, ay ka mid yahay NS3 iyo NS81 iyo NS39 oo hoos taga dhammaantood Pentasora, ayaa waxay ku dhawaaqeen, shaaciyeen inay isaga baxeen Pentasora, heshiiska la galeen. Marka si official maanta ay soo saareen warkaas, 10-ka bisha Abriil ay soo saareen Confident AI. Marka asaasihiida kambanigan Confident AI la yidhahdo, asaasahooda Zam ayaa wuxuu ku eedeeyey CEO-ga Pentasora, ninka la yidhahdo Jacob Steve, inuu network isagoo hadda controlayo. Marka wuxuu leeyahay wuxuu khatar gashay nidaamkii madaxa bannaanaa ee u shaqayn jirtay network ayuu CEO-ga la yidhahdo Jacob, CEO-ga Pentasora, uu khatar geliyey. Wuxuu ku andacoonayaa inuu joojiyey ninka la Steve, CEO-ga Pentasora, inuu joojiyey waxyaaba networkyada ku xiran Pentasora ee awood lahaayeen. Wuxuu joojiyey inay sameeyaan userskooda, iyagaa la socon jiray, iyagaa maamul jiray, mas'uuliyaddeeda ka saaray, iyagaa mas'uuliyadda ka saareen. Marka bulshada marka iska leh hoos tegi jirtay coinka Pentasora, shirkadahaasi iyagaa waxooda userskooda isticmaali jiray, mas'uuliyad la socon jiray communitygooda, dhammaantood iyagaa maamulan jiray. Marka hadda waxay mas'uuliyadkaas oo dhan buu meesha ka saaray ninka la yidhahdo CEO-ga Pentasora. Wuxuu marka arrintan keentay inay horta daataan in badan oo sale badan oo la samayn lahaa meesha inuu ka baxay samayn lahaa kambaniyadaasi. Sidoo kale waxaa timi in meesha ka baxay waxaa loo maamuli saddex group ayaa maamuli jiray Pentasora, saddexda group ayuu hadda meesha ka saaray. Marka saddexda group waxaa ka mid ah Confident AI ayaa ka mid ah. Marka Confident AI waa isaga baxday meesha, waa mid ka mid ah saddexda maamulayay, saddexa nin ee maamulayay Pentasora. Marka wuxuu ku adkeysanaya ninka la yidhahdo Jacob oo maamulaha Pentasora, wuxuu ku adkeysanaya inuu si isagu mataqaano dhamaystir u maamulo, u controlayo saddexda qayboodba. Wuxuu ku adkaystay inuu isbedelka isagoo awood u leeyahay. Wuxuu kaloo sameynaya inuu isbedel keligiis gaar samaysto. Wuxuu kaloo isagu markuu doorto uu samayn karo, isagoo aan process gelin, isagoo aan u helin ogolaansho helin ayuu sameynaya. Arrinta ugu weyn marka coinka Pentasora hoos hurday arrintaasa ka mid ah. Marka waxaad la socotiin ama sida gaarka waxay tahay waxyaabaa gaarka ku ah Pentasora, marka hore nidaam madaxa bannaan iyo nidaamka madaxa bannaan iyo sidoo kale AI-yada markii lagu tababaray, tababarka loo sameynayo, dhammaantood arrimahaasi ma aysan ogolaan jirin Pentasora oo ma ahayn features ka mid ahayn. Laakiin Confinity AI kambanigaas ayaa waxay samaysay markii ugu horreysay, tijaabadii ugu horreysay samaysay oo ah AI language-ka ah, language model ah ayay tijaabo ku samaysay oo iyadoo isticmaalaysa Pentasora. Sidoo kale Nvidia markaa kadib waxaa dhacday Nvidia CEO-ga Jensen ninka la yidhaahdo ayaa wuxuu taageeray Pentasora. Waxyaabahaas marka qayb bay ka qaatay dhaqaaqa. Marka wuxuuna ku taageeray maadaama Pentasora ay u samaysay ilaa lagu sameeyey networkan si dhamaystir, si guul ah. Waxaa lagu sameeyey tababar ilaa 72B ama waxa la yidhaha Confinity 72B ayaa waxa oo AI ah ayaa tijaabo lagu sameeyey networka. Waxaa loo isticmaalay networka Pentasora. Marka waxyaabahaas coinka qiimihiisa kor bay u qaadeen waxyaabahaas sababay. Hadda marka waxaa muuqata qaabkii saddexda geesoodka loo maamuli jiray coinkan networkan Pentasora inuu meesha ka baxay. Arrintaasaana keentay burburka maanta ku yimid priceka coinka. Marka markii CEO-ga Nvidia, shirkadda Nvidia ugu ballaaran AI-ga soo saarta ama chipka, Markuu CEO-gooda uu taageeray arrimahan, tababar lagu sameeyey si dhammaystiran, tababarka AI-ga loogu sameeyey, gaar ahaan qaybta language modelska isticmaasha, wuxuu keenay coinka Binsora Tau qiimihiisu si aan caadi ahayn buu dhaaqay, ilaa 90% ayuu kor u kacay kadib markii uu taageeray ninkaas CEO-gaas. Iyo sidoo kale waxaa jirta CEO-ga mid ka mid ah dadka asaasay AI-ga loo ekeysiyey bini'aadanka, mid ka mid ah isagoo CEO-yadooda ama asaasayaashooda mid ka mid ah aad buu uga faalooday Tau. Marka waxyaabahaas marka waxay keeneen sababeen coinka inuu kor kaco. Marka arrintana dhacday saddexda gees, arrinta saddex geesoodka ahayd ama nidaamkii hadda caalamka dhan waxaa la isku haystaa, waxay doonaysaa business ha ahaato, dowladaha ha ahaato, dhammaantood waxay doonayaan nidaamka madaxa bannaan ee sida madaxa bannaan u shaqeynaya. Marka wuxuu dareemay hadda CEO-ga Confinity AI in khatar ay gashay nidaamka madaxa bannaanaa u shaqeyn jiray Tau. Saa darteed ayuu isaga baxay Tau oo heshiiska uga baxay. Marka asaasaha Confinity AI Zam wuxuu iska gaday intuu haystay dhammaan Tau, shirkadihiisu haysteen dhammaantood wuu iibshay, si dhaqsaa buu uga baxay Binsora. Wuxuu haystaa leeyahay 37,000 oo Tau ah tokens ayuu haystay, walletkiisa ku haystay, intiiba wuu iibshay. Arrintaas marka waxay ku noqotay coinka musiibay ku noqotay pricekiisii. Marka arrinta ugu weyn oo sababtay horta burburka coinka ku yimid Binsora arrintaas ka ah ee qayb ka ah heshiiskaas ama arrintaas in nidaamkii madax banaanida uu khatar ku jiro ayaa muuqata Binsora. Arrintaas keentay marka burburkeeda. Waxyaabihii marka horena keen waxay ahayd kor u kicin, waxay ahayd iskaashiga ay la gashay shirkadahaas ku hoos shaqeynaya Binsora ayaa kiciyey oo hadda qiimaheeda kor waday. Marka waxaa leeyahay su-aashu waxay tahay marka Tau pricekeedu ma waxa soo socda burbur fara badan buu geli doonaa? Waa su-aal. Hadda saan arkayna 18% ayaa taa pricekeedu hoos u dhacay. Hadda saan inoo muuqata 18%, waxayna joogtaa $263 bay joogtaa. Marka waxaa leeyahay ma sii socon doonaa burburkan? Waa su-aal. Marka su-aashan technical ahaan baa loo fiiriyey. Hadda saan arkayna 24 saac ugu dambeeyey waxay ka hoos martay leeyahay, waxay kasoo dhadhacday $341, waxayna ka hoos martay meesha ugu sarreysana $262 ayay soo gaartay meesha ugu hooseysa saacada ugu dambeeyay. Trading volume-ka maadaama aad la isaga gadayo 56%, 156% ayuu 24 saac ugu dambeysay siyaada trading volume, maadaama sell badan fara badan uu ku socdo oo dadka maalgashayaasha markay arkeen warkaas soo baxay in kambanigaas Confinity AI inay isaga baxday Binsora, marka soo baxdo oo ilaa saddex kambani oo hoos taga ama saddex shirkadood oo yaryar hoos taga Binsora inay isaga baxeen oo awal maamulka lahaa, baa dad badan hadda waxay bilaabeen inay maadaama ay coinku faa'iido badan ka sameeyeen si ayn khasaare u gelin ay hadda faa'iidadooda ka qaadanayaan. Marka arrintaas horta waxay keentay dhibaato weyn bay u keensatay coinka faragelinta uu sameeyey, madax banaanida ku sameeyey CEO-ga Binsora. Waxaa dhici karta marka in arrintaas ay ka laabtaan. Hadda xaaladda waa ujeedaan coinku inuu khatar ku jiro. Marka su-aasha waxay tahay ma hoos buu u socon karaa coinku, ma sii burbur doonaa? Marka waxaa la soo qaatay, waxaa la isticmaalaya hataa marka technicalkaan fiirinayna, technicalka haddaan soo qaadano coinka markaa eegtaan horta hadda moving averagekaas waa 100 beri. Hadda coinka hadda wuxuu kusii dhow yahay moving averagekaas oo ah 250 meel 258 ayuu hadda socdaa, kaas ayuu hadda ku socdaa. Marka moving averageka hadduu ka sii dhaadhaco coinka khasaare badan buu geli karaa oo wuxuu gaari karaa coinka inuu support u noqoto meelahan 207 ama inuu kasii daadigoba ilaa 174 meelahan inuu gaaro, halis buu jiraa. Oo haddaa kan hadda moving averagekaas 100-ka beriya hoos uga dhaadhaco. Soo kale fiirsaan, haddaan eegno moving averageka marka hore wuxuu kasoo gudbay coinku, waxaa kasoo dhacay kan 200 uu soo dhaafay. Mar haddaa aragto, mar hadduu 200 kasoo dhaafina, waa halis bay muujinaysaa arrintaas. Kan 200 horta uu soo jabsaday, 275 buu kusoo dhaafay. Kan marka wuxuu tilmaamaa coinku markuu gelayo crash aad u weyn ayuu tilmaamaa, ayaa laga arkaa hoos u dhacayso markuu aad u sii soconayo. Marka kaabu kasii gudbay. Sidoo kale kan 100-kaana uu kasii gudbay, hadduu kusii dhow yahay inuu ka gudbo kan 100-kaana. Haddaan eegno kan 50-kaana ma kasii gudbi doonaa? Kan 100-kaana uu kasii gudbay. Hadda kan 100-kan wuxuu sheegaya 258 inuu hadda kusii socdo gaari karo, halkaasuu kusii socdaa. Marka kan 50-ka beriya muxuu tilmaamaya isaguna? Haddaan fiirno isagana kasoo qaadno 50-ka beri. Okay, kan 50-ka beri isaga wax lagaga soo gudbay 269 baa lagaga soo gudbay. Marka kan 100-ka hadduu kasii socdo, marka sii dhaafo, halista ugu weyn halkay ka socotaa. Marka coinkan waxaad ogtihiin dhowr jeer baan ka hadalnay, lacag fiican baa laga sameeyey. Waxaan kasoo raacnay coinka 180 dhowr meelahaas, 340. Marka dad baa jira almost faa'iidada ka qaatay, dad baa isaga sii haraya, dadkaan update ka hayn caadiyanba suuqa oo ay ku qafilan tahay lacag intaa meel ka sarreysu gaari karaa, lacag intaa badan ka sameeya oo greedy ah, dadkaas waa khasaareen caadiyanba. Hadda marka kan 100-ka 258 buu ku socdaa coinka. Hadduu ka gudbo kaas Waxaan sheegnay 207, 225 buu sii gaari karaa, wuxuuna gaari karaa ilaa 175 inuu ku laabto support xooggan halkaas meeluu ka sameeyey wey, halkaa inuu gaaraya laga yaaba meesha ugu dambeysa laga soo cesho. So haddaan fiiriso dhankaas iyo haddaan eegno RSI, RSI inuu muuqato wuxuu galay si aan caadiyan buu sudaatay. 24 saac ugu dambeeyey buu intaa kasoo dhalacay. Fiiri, si aan caadiyan 67 ayuu kasoo dhalacay, wuxuuna hadda marayaa 41. Wuxuu galay zone bearishka ayuu galay. Hadda wuxuu ku socdaa zone oversoldka buu ku socdaa. Waa khatar marka, hoos buu hadda u jeedaa RSI. Waa arrin marka muujinaysa coinka inuu hoos soconayo ay muujinaysaa, haddaan isbeddel uusan ku imaan waxyaabihii coinka burburiye ee ahaa fundamentalska, haddaan heshiiska ama faragelinta uu sameeyey CEO-ga Jacob uusan joojin ama uu ka laaban oo uusan cududaar ka bixin, coinku inuu hoos socdo ayaa dhici karta. Marka horta waxyaabahaas ayaa sababay coinkan hoos u dhicisa. Intaasaan raba saaxiib inaan la wadaago, maadaama dad badan ay weydiiyeen su-aasha maxaa coinka taa burburiye pricekiisa. Dadku waxaa jira qaar aan update ahayn oo coinka iska haynaya. Marka saaxiib yaal, ku xisaabtama coinkani halis buu ku jiraa inuu hoos usii dhaco, halala socdo. Daawashadan aad baa ugu mahadsantihiin. Channelka haddaa ku cusubtay nagu soo bira oo subscribe nagala tegina, oo subscribe noo saar, muuqaalka haddaa ka select noo saara, faallo hoos noogu reebo saafiya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.